Shirkan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga furmay guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed kuwa saddexda gobol ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dibashiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah golaha wakiilada, wakiilo ka kala socday hay'adaha ka shaqeeya horumarinta deegaanada iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muddada 5ta maalimood ah uu socdo waxaa loogu hadli doonaa sidii guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu wada shaqayn lahaayeen amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa muddada shirkan uu socdo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ay soo bandhigi lahaayeen baahiyaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wakiilada ka socda hay'adaha ay ka dhagaysan doonaan baahiyahaasi, islamarkaasna la rajaynayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay'adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dibashinta dowlad goboleedka Soomaaliya ayaa furitaanka shirka ka hadlay, isagoona faahfaahiyey muddada 5ta maalimood ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka u socdo, waxyaabaha loogu hadli doona iyo sababta ku kaliftay in ay isku keenaan dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar walba lan hela korno fursad weyn annagadaas aniyo naftiyo gudaasha guddoomiyaasha degmooyinkii gobolada isbaradan, wada xiriiran, khibrad shal may leedahay shal qaadadan, saasoo kale shal faa'iidaysadaan may leedahay khibrado shishal duwan iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Mar walba ma dhigi korta in la arag may laku yaabe guddoomiyaasha gobolada hal gobol iskala noolan in iska saan, laakiin alxamdulilah may suurtagalaasay haddii markin tilan iska kooye ani may leedahay lisbarado oo taas tan ka muhiimsan hata. Saasoo kale shirkan may baa lahaa may baa ciidanka mahadnagaan ee hay'adda USAID iyo TIS Plus oo kalan kuwata oo xaqiiqdii suurta gelidii noo taageertay ani may lahaa dhammaantiin intalan iska kooy nin fududay ahayd shirka noocan intii noo qabsan iyo ciidan mahadsanyiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si toos ah shirka u furay ayaa kula dardaaramay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay loogu baahan yahay in ay gaarsiiyaan adeegyada dawliga ah tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna guddoomiyaasha iyo maamulka degmooyinka ay wakiilo uga yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed bulshada ku dhagan deegaanada ay xukumaan.
Gudoomiyaalka degmooyinka waa matalaadii ugu weyneyd ee dowladnimada meeshay kasoo bilaabanaysa. Degmada populationka hoos yimaado kuwa magaalada ku nool kaliix maaha. Degmo kasta waxaa hoos yimaada tuulooyin, waxaa hoos yimaada shacab tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Degmadaas inay ka warhayso oy og tahay inta ay xukunto iyo duruufaha ay ku jiraan iyo waxa ay ku sugan yihiin, isla markaasna ay warbixinta iyo raboorka ay soo siiso guddoomiyaha gobolka si uu asagana warbixinta u siiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu warbixin uga siiyo madaxweynaha. Xiriirka iyo wada shaqaynta iyo jaraanjarada dowladnimada taas waa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.